Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu asbuucan booqday waddanka Masar. Waa dalkii shanaad ee Afrikaan ee uu booqdo. Madaxweynaha labada jeer hantiyey xukunka Villa Soomaaliya waxay kooxdiisu sheegtay inay raadinayaan siyaasad xasiloon oo dhanka arrimaha dibadda ah. Isku dareen ma ahan shacabku. Waxaa jira qaar aaminsan in dadaalka guduhu uu muhiim u yahay fursadaha ka imaanaya dibadda, waxayna soo jeedinayaan inay madaxweynaha u habboon tahay dardargelinta arrimaha gudaha, laakiin kooxdiisu daciif ayay u aragtaa soo jeedintaas. Socdaalka Masar ee madaxweynaha Soomaaliya wuxuu abuuray tuhun la xidhiidha wada shaqaynta nidaamka Xasan Sheekh iyo midka Itoobiya, ayay leeyihiin qaar ka mid ah falanqeeyaashu. Xukuumadda Abiya oo wax badan la wadaagtay nidaamkii madaxweyne Farmaajo ayaa muddooyinkan laga shakisnaa inay dib uga guran doonto nidaamka Xasan Sheekh. Dib u gurashada oo markii hore loo arkayay mid Itoobiya ku diidan tahay isbeddelka ka curtay Soomaaliya ayaa hadda yeelan karta albaab kale, waana xiriirka Soomaaliya iyo Masar. Labada dal ee Afrika ugu quwadda weyn militari ahaan ee Itoobiya iyo Masar waxaa dhex yaalla muranka webiga Niil. Dhowaan waxaa la wariyey inuu dib u dhacay safar madaxweyne Xasan Sheekh ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa, laakiin sababta lama caddaynin. Inuu booqasho ahaan Itoobiya ku hormaro culeys badan kuma lahaateen Masaarida, laakiin inuu hadda Qaahiro ku hormaray kuma qanacsana Itoobiya, waxaana loo yeelayaa iimo kala duwan. Labada dalba inuu cilaaqaadkoodu hagaagsanaado waa u muhiim Soomaaliya. Itoobiya iyo Kenya labadaba waxaa lagu eedeeyaa inaanay marnaba raalli ka noqon doonin inay Soomaaliya noqoto dal xooggan oo isku filan. Masar iyadu maadaama ay wakhti dheer Itoobiya u aragtay halis ku soo fool leh, waxay mar walba muujisaa sida ay ahamiyad ugu tahay in Soomaaliya noqoto dal la baratami karta Itoobiya. Inkastoo aan xisaabta mar walba la waafajin karin dagaal, haddana Masaarida dhankooda waxaa laga soo wariyey inay taageero 100% u fidinayaan Soomaaliya. Waxay noqon kartaa inay culays ku saaraysa Itoobiya, laakiin Soomaalida oo muddo dheer tuhunsan garab bidixaynta Itoobiya iyo Kenya waxaa halkaas uga muuqata fursad xoog leh. Guuxa ka dhashay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh ee waddanka Masar oo ah inuu ku dhow yahay inuu lumiyo Itoobiya wuxuu daliil heli doonaa marka ugu horreysa ee uu Xasan Sheekh booqdo magaalada Addis Ababa, markaasoo si furan loo fahmi karo booska ay taagan tahay Itoobiya. Soomaaliya kuma qasbana inay qancinta waddan gaara u colaadiso dal kale, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa siyaado dhanka xiriirka caalamiga ah. Kal hore cilaaqaadka Masar ayuu hoosgeeyey madaxweyne Farmaajo, wuxuuna xoojiyey saaxiibtinimada Itoobiya. Haddii uu Xasan Sheekh isna hoosgeeyo cilaaqaadka Addis Ababa oo uu kor keeno midda Qaahira, ma jirto siyaado macno leh oo dhanka arrimaha dibadda ah. Labada dalba waa u muhiim Soomaaliya. Waxa la rabo inaad loo dhimo waa cadaawadda, laakiin mar walba danta Soomaaliya ayay ku xiran tahay miday aad ula falgeli doonto, ayay leeyihiin dadka ka faallooda siyaasadda gobolka. Su'aasha ah madaxweyne Xasan Sheekh ma wuxuu ku dhow yahay luminta cilaaqaadka Itoobiya weli ma haysato jawaab haa ah, sababtuna waa in labada dhinacba aanay weli qaadin wax tillaabo ah. In safarkii Masar taas jawaab looga dhigaahina waxay la micno tahay in Soomaaliya lagu sifaynayo dal aan siyaasad ahaan u madax bannaanayn oo siyaasaddiisa arrimaha dibaddu ay qafaalan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga fadhiyaa inuu gacmaha ka laabto qadiyadaha gaarka ah ee labadaasi waddan isku hayaan oo u abbaaro waxa ay Soomaaliya ka faa'iidi karto cilaaqaadka labadaasi dal. Maxay kula tahay adiga?